Marka ugu horeyso, bishaarada ugu horeyso oo xaafadan aan joogno, alxamdulilah, waxaan ku soo guulaysanay in aan helno xarun xaafadan kaafin karto oo meeshan parking lotka maaragtay loogu talagalay dhalinyarada, waayeelka, dadka naafada leh oo lagu faa'iideyn doono, oo Minneapolis Park Boardkan u dhiibnay 8.5 milyan. Alxamdulilah. Waxaan malaynayaa dhowr su-aalood baa lisii weydiina intaan soo gelayay. Midda ugu horeysa waxaa ka mid ah barnaamijka hadda socdo oo deeqa loogu talagalay ganacsatada yar. Ganacsatada yar markii laga hadlayo, waxaa waaye dadka oo dakhligooda soo galaya 750,000 wixii ka hooseeya. Haddii aad samaysay 100,000, aad iskaa u shaqaysanaysay ama ganacsatada aad ka mid tahay, xaafadan Cedar aad degan tahay, waxaad xaq u leedahay 10,000. Haddii aad shaqaysatay ilaa 350,000, waxaad xaq u leedahay 25,000. Haddii aad shaqaysatay 350 ilaa 750, waxaad xaq u leedahay 50,000. Hase yeeshee waa ka duwantay barnaamijyada kale oo accountiyada dadkan lacagta ugu soo shubi jiray markaan ahaa guddoomiyaha shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Tan waa bakhtiyaanasiib. Hase yeeshee xaafad kasto si gaar baa loo siiyey. Xaafadan si gaarna waxaa loo siiyey dhaqaalo kale oo kala duwan oo loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha xaafadda. Yes, waxaa jiraan ganacsatada oo ka faa'iidaystaan, alxamdulilah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. جزاكم الله خير. Saynu caawa u ballansanayn Maxamuud Nuur oo ah ninkaynu ku matalay stateka ama representative ah inaynu u yeerno oo warbixin guudna siiyo, isagana waxaynu su-aal u qabno weydiino. Dad badan oo su-aala qaba runtii waa jiraan, oo hadda markaan iclaami ka bacda iga hadlay xataa waa jiraan oo su-aalo noocaasa qaba. Laakiin intaana su-aalaha furin, su-aalaha hadhow idinka waa idinku idin doonaa insha Allahu tacala, isa gacantu taagtaan oo hadashaan insha Allah. Qofku isagu su-aal yacni aan rabay inuu gacanta taago oo raba in la weydiiyo, ila qof baa laga yaabaa inuu su-aal gaara qabo oo aan jeclayn la arko, waraaqa igu soo qoro insha Allahu tacaala. Annagaa toos u weydiinay haddaad badan ka bateen. Intaa ka bacdi waan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Maxamuud. Waxaan leeyahay 20 daqiiqo meelahaas insha Allahu taala warbixin guuda, ka bacdi su-aalayn furayna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. بسم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا إخواني، horta waa aad iyo aad baa maaragtay masaajidka Shaafici ugu mahadsan tihiin inaad noqoteen goobtii ugu horeyso oo xilligii baarlamaankan ka soo tagnay inaan warbixin guud ina siiyo. Dadkaan ogeen, waxaan u malaynayaa qoladii noogu imaanaysay baarlamaanka labadii sano lasoo dhaafay oo u dagaalamayay Uber, Lyft, subaxii 9-ka subaxayna la soo geli jireen, 6 saac habeennimo bay ka soo caraabi jireen. Macnaheedu waxaa weeyey waa shaqo iska kooban oo 5 bilood loogu talagalay oo laga hadlaayo masiirkiina iyo arrimihiina. Khaasatan dadka waxaan u sheegaa cunuga dhalanayo, qofka geeriyoonayo, ilaa maaragtay qabriga lagu gelinayo, sharci baa ka qoran gobolka Minnesota oo sharcigaasita la raacay. Miiskaas haddaan ka maqan nahay, xaqiina maqan. Awooddaas alxamdulilah inkaana siisan. Marka ugu horeyso, bishaarada ugu horeyso oo xaafadan aan joogno, alxamdulilah, waxaan ku soo guulaysanay in aan helno xarun xaafadan kaafin karto oo meeshan parking lotka maaragtay loogu talagalay dhalinyarada, waayeelka, dadka naafada leh oo lagu faa'iideyn doono, oo Minneapolis Park Boardkan u dhiibnay 8.5 milyan. Alxamdulilah.
Taasaytana waxay naga caawinaysaa, insha Allah, laba gym oo dhallinyarada loogu talagalay, waa yeelka meel ay ku lugeeyaan xilli kasto ay noqoto, waqtiga qaboobaha ama waqtiga kuleelka jiro. Taasaytana waxay ka mid tahay nicmooyinkii iyo hooshii aan soo qabanaynay oo xaafadan xaafad kale maaragtay aysan helin. Xaafadan Cedar baa la siiyey. Dhaqaalo kalena waa nagu maqan yihiin, insha Allah. Bishaarada ugu horeyso aan rabay maanta inaan u cilaamiyo dadka degan xaafadan khaasatan. Alxamdulilah, waxaan u malaynayaa dhowr su'aalood baa lisii weydiina intaan soo galayay. Midda ugu horeysa waxaa ka mid ah barnaamijka hadda socdo oo deeqa loogu talagalay ganacsatada yar. Ganacsatada yar markii laga hadlaayo, waxaa waaye dadka oo dakhligooda soo galaya 750,000 wixii ka hooseeya. Haddii aad samaysay 100,000, aad iskaa u shaqaysanaysay ama ganacsatada aad ka mid tahay, xaafadan Cedar aad degan tahay, waxaad xaq u leedahay 10,000. Haddii aad shaqaysatay ilaa 350,000, waxaad xaq u leedahay 25,000. Haddii aad shaqaysatay 350 ilaa 750, waxaad xaq u leedahay 50,000. Hase yeeshee waa ka duwantay barnaamijyada kale oo accountiyada dadkan lacagta ugu soo shubi jiray markaan ahaa guddoomiyaha shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Tan waa bakti nasiib. Hase yeeshee xaafad kasto si gaar baa loo siiyey. Xaafadan si gaarna waxaa loo siiyey dhaqaalo kale oo kala duwan oo loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha xaafadda. Yes, waxaa jiraan ganacsatada oo ka faa'iidaystaan, alxamdulilah. Taasaytana waa nicmooyinka ka mid ah meesha miiskaan fadhinaan odhanayno Cedar yaa la ilaaway. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha maaragtay u baahan maalgashiga. Qaybta labaad, hay'ado badan oo maaragtay kala duwan oo xaafadan matalayo ama ka shaqaynayo si toosa dhaqaalaha maaragtay soo dalbadeen dadka ka caawinayan shaqaaleynta. Gobolka Minnesota maanta shaksi kasta oo shaqo raadinayo wuxuu heli karaa laba shaqo. Shaksi kasta oo maaragtay maanta shaqo la'aan ah, shaqadoon hadduu yahay, waxaa ku bannaan, haddii la fiirsho shaqooyinka bannaanka yaallo, laba shaqo. Macnaheedu waxaa weeye shaqaala loo baahan. Heer waxaan gaarnay shaqaalaha inaan ka keenno gobollada kale iyo waddanka dibaddiisaba. Macnaheeda baahidaa keenaysaa. Baahidaasaytan waxay u baahan tahay inaan kaga faa'iidaysano. Ee marka xagga waxbarashadan u egtana, carruurta yar oo laga soo bilaabo xanaanada ilaa college-ka waxaan ugu talagalnay barnaamijyo kala duwan. Maanta cunug kastoo xaafadda degan ama qoys kasta oo dakhligeeda ka yartahay $80,000, alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa dadka u dagaalamay inay jaamacadda ama kuliyadda ku dhigtaan bilaash oo lacag la'aan. Ama qofka ha ku imaado waddankan sharci la'aan, waxaan u diyaarinay qofkaas inuu heli karo drivers license. Alxamdulilah, gaari buu wadan karaa. Waa qof oo sharci haysan oo waddanka ku imaaday, dadkaad garanaysaan darbiga ka soo booday ha noqdaan. Qofkaas oo kalena waxaa loo ogolaaday in uu heli karo waxbarashadan tilmaamayo oo jaamacad uu ku dhigto lacag la'aan. Waxaan u diyaarinay shaksigaas aan u dagaalanay, maadaama qofkaas uu haysanin sharci, barnaamijka caafimaadka in loo ogolaado oo dagaalan ku soo dhicay. Macnaheedu waa ognahay baahida ka jirta. Qofkan kaarka caafimaadka haysan dhibku la kulmaya waa garan karnaa. Alxamdulilah, taasayta waxay ka mid tahay miiska inay fadhino iyo arrimahan u dagaalamayno. Ee caafimaadka anigaan mas'uul ka ahay. Dad badan ama shaksi kasta ha noqdo, gobolka Minnesota waxaan maalgeshiga ugu weyn ku sameyna waa caafimaadka, ha noqoto daryeelka waayeelka ama carruurta. Ee mas'uul anigaan shaksi ahaan ka ahay oo hadda waad garan kartaan qof kasta ka shaqeeya barnaamijka PCA iyo wixii la mid ah, asagoo gurigiisa fadhiya, alxamdulilah, inuusan maanta qaadanaynin $17 wax ka yar iyo ka badan buu qaadanaya. Macnaheedu waxaa weeye mas'uuliyaddeeda anigaa maaragtay meesha fadhiya aan ka ahay mas'uul. Arrintaasaytana waa soo xalinay. Sababta dakhliga biniaadanka haddii uu iskaafin karo, meel fog buu gaari karaa. Caruurta yar oo xanaanada loo hayana dhaqaalo baan ugu kordhin. Sababta waan ognahay baahida ka jirta. Cunugii haddii maaragtay uu helin badbaadada ugu horeyso, waxbarashada ugu horeyso, maalgashi bay u baahantay. Alxamdulilah, waxbarashada gobolka Minnesota aad bay u sarreysaa. Hase yeeshee waxbarashada caruurteena aad bay u liidataa. Waa ka wada hadli doonaa. Markaan u fiirsho xagga maaragtay canshuuraha, Sanadkan waxaan ansixinay qoys kasta ama cunug kasta haysto child tax credit waxaa loo yaqaan $1,750 ee tax creditka, oo aan leenahay qoyskan waxay u baahan yihiin kaalmo gaar ah oo dantooda ay ku gaari karaan. Ama maadaamaan ka hadlay waxbarashada, waxaan ini diyaarinay qof kasta oo dakhligiisa 70,000 ay ka yar tahay 1,500 oo jeebkiisa intuu kala soo baxo loo soo celinayo, oo cunugiisu geysan kara tuition hadduusan helin meel oo cunugaas wax lagu tababaro. Waa educational tax credit oo gobolka Minnesota aan u dagaalanay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray qofkii hadduu 30,000 sameynaya, 30,000 waa laga tegey, 70,000 baan gaarsiinay, alxamdulilah. Marka dhanka kale aad u fiirisid, waxaan u malaynayaa dad badan waxay naga sugayeen arrinta Uber Lyft. 2 sano bay nagu qaadatay. Labada sano waxay nagu qaadatay dagaalka aan u fadhinay in laga gaaro guul laga gaaro. Alxamdulilah, xildhibaanada Soomaalida dhexday u xirteen. Waxaan qasab ku soo marsiinay labada aqal oo gobolka Minnesota. Hase yeeshee waxaa veto saaraya sanadkii lasoo dhaafay gobernatoraha. Heshiiskan wuxuu ku dhammaaday gabagabada maalintii ugu dambaysa, kama dambaysta ahayd, maalin Sabti ah, 8:30 habeennimo baan la fadhiisanay mas-uuliyiinta kala duwan iyo kambuniyadan oo maaragtay naga soo horjeeday, oo aan go'aankaas ku gaarnay inaan qaadano $1.28 per mile iyo 31 cents per minute. Walaalayaalow, waxaan ii rabaa inaan ii sheego inaan shaqaalo qof u noqono ma ah. Maanta waxaan ka dhignay playing level field. Macnaheedu waxaa weeyey, haddii aad qof rabto inaad u shaqaynayso, waa u shaqaynaysaa. Haddaad rabto inaad xoraysid, aad iskaada u shaqaysatid, gacantiinay ku jirtaa. In isu tago oo maaragtay company gaar uu la samaysta, maanta waa la samaysan karaa, alxamdulilah. Sababta ah sharci baa maanta jira, sharcigaasito oo maaragtay maamulayo nidaamka ay ku shaqeeyaan walaaleheen. 60% dadka wada darawaliinta Uber Lyft waa dad Soomaaliyeed, 60% oo dakhliga ugu weyn ka soo galaya meeshaas wey. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan u sheego dadka inay heleen fursado kala duwan oo arrintaas ku saabsan. Kow, waxaan ka hadalnay inta dakhligu qaadanayo, compensation. Hase yeeshee waxaan ku soo lifaaqnay qofkii haddii maaragtay dhibaato soo gaarto oo maaragtay injury ama dhaawac soo gaaro, ama qofka hadduu geeriyoodo, maanta hadday ku dhacdo waxba ma helayo. Laakiin magdhow ah oo qofkaas qoyskiisa ama shaksigii dhaawac soo gaaray 130 week inuu heli karo ilaa $500. Gurigii maamulka aad ka shaqaynaysa haddaad maaragtay qabsan karin, 200 baa lagu talagalay isbuuci. Macnaheedu waxaa weeye waa magdhow ama xaqaada in la dhowrayo hadduu dhaawac ku soo gaaro adiga shaksiyan ahaan. Sidaad og tihiin, qofka baabuurka wado oo Uber Lyft markaad shidid, waxaad helaysaa caymis ka duwan midka adiga aad leedahay. Waxaa inagu dhiirigelinaya, walaalayaalow, sharciga maaragtay waa inaad fahamtaan, inaad iska ilaalisaan waxyaabo badan. Hadda qofka hadduu haysanin wax loo yaqaano endorsement ama rider, dhibaatada ka dheer oo maaragtay lacagta loogu talagalay waxaa weeyey waxa loo yaqaano 50 130. Waxyaabo qaarka inaan maaragtay sii fafaayo ma rabi, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan inaad isdifaaci kartaan haddii aad qaadataan insurance dheeri ah oo hadhowti beri ka maalin adigu kaafin karto. Markaan dhankaas ka gudbo, waxaan malaynaa su-aalo badanna inay iska jiraan. Waxaan rabaa maaragtay inaan dadka u tilmaamo, alxamdulilah, fursadahan kala duwan kuma imaado qof oo meesha iska fadhiyo. Waxay ku imaadaa juhd, waxay ku imaadaa dadka walaaleheenna la soo xiriiro odhanayo: "Dhibaatadaasaan kala kulmay, maxaad naga caawin kartaa?" Taasaa muhiima. Dad badan oo group home iyo meelahaas ka shaqeeya baa ii imaaday, dhibaatadooda ii sheegteen. Alxamdulilah, si kastabaa noqoto, dhaqaalahana waa ugu darnay, sharciyadana waa u fududayn, sababta sharci baa meeshan lagu maamulaa. Dadka waayeelka ama daryeelka ay u baahan yihiin dadka naafadana, 90% dakhliga naga soo galo gobolka Minnesota, haddii aan nahay dad shaksiyaad oo Soomaaliyeed, waxay u badan tahay inay ka soo gaarto hay-adda. Aniga si gooni ahaan aan ka mid ahay guddoomiyaha daryeelka waayeelka iyo caafimaadka ama DHS loo yaqaano baan aniga ka mid ah, hogaamiyahaas chairka oo meesha fadhiya. Alxamdulilah, kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa su-aalihii inaan ka jawaabo.
Wadaadku waxaan malaynaya wax yaroo duqeyn buu bilaabay, lama arki u dhahay. Hadda waxaan rabaa mar walba oo sessionka uu furmaayo inuu shaax noo soo qaado oo miiska noogu imaado, noo sheekeeyo. Taasaytana waxay keenaysaa inaan ka hadalno dhibaatooyinkana haysto caruurta yar oo haddeertaan maaragtay la tacaalayo ama ku dhibaataysan maandoorooyinka iyo daroogada meel kasta ee saameyn ku yeelatay. Maalgashi weyn baan ku sameynay. Maalgashigaasayto arrin lagu cusub weeye. Dadkii hay-adihii maaragtay dhaqaalihii loogu talagalay soo qaatay ama kaarka caafimaadka isticmaalayo, haddii aan bulshada iyo hay-adahaasayta wada shaqaynin, guul lagama gaaray. Haddii laga fikirin sidaan ku badbaadin lahayn oo dad isku duuban oo ka fikirayo sidaan u badbaadin lahayn carruurteenna, meelna kuma gaarin. Bad weyn baan ku jirnaa. Haddii la ilaalin carruurtaasayto, haddii la gacan qabanin, haddii la hogaaminin, kama aan duunin bulshada kale. Xildhibaano qaar oo maaragtay oo dhaqaalo haysto, wax kasta haysto, carruurtooda ku geeriyooda baa jira oo maalin walba u dagaalamayo sidaan ku badbaadin lahayn carruurta. Heer waxaan gaarnay si gaar ahaanba inaan dhaqaalo ugu diyaarino carruurta yar, iska daay kuwaan hadda weynaaday, kuwa oo 10 jirka ah oo carruur Soomaaliyeed ilaa 18 jir intaysan gaarin inaan maanta badbaadino. Sababta ah qaar oo middle school dhiganaya baa bartay daroogada. Subxaan Allah, waa musiibana haysato. Musiibadaasaytan waxay u baahan tahay in dhammaanteen aan la dagaalano. Haddii kale soo maaha, maalin walba waxaan aadaynaa xabsigaan aadaynaa inaan carruurtaas badbaadin, maalin walba waxaan aadaynaa maaragtay xabaalaha inaan soo aasno. Carruurta keli maaha, dadka waayeelada qaar kaniinyada la siiyo haddii jidhkooda la qabsado, waxay ku qasbanaanaysaa in mar walba ay raadsadaan daawooyinkaas. Taasaytana in maaragtay laga warhay si gaar ahaanna waa laga maarmaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan malaynaa su-aalo badan bay dadka wada qabaan, inta inaan ugu jawaabo jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum.